Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxib iyo lahantiin badaafaha caalamka midba ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamij aan ugu talagalnay in halkan ka soo dayno. Insha Allah aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muddo waan yar kala maqnayn xogaa sababa jira awgood, laakiin ugu dambeyn waan isku soo laabanay. Barnaamijyadeennina halkii bay naga soconayaan. Insha Allah maanta barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid isugu jira hambalyo iyo dhiirigelin. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa waddankeena Soomaaliya oo guud ahaanba shalay ku guuleysatay dhibaatadii ka taagneyd ama dhulkii laisku haystay, borderkii badda ee u dhexeeyey Kenya iyo waddankeena Soomaaliya. Ugu dambeyn waan ku guuleysanay, alxamdulilah. Sidoo kale waxaan ugu hambalyeynayaa Soomaaliya shalay oo ahayd 12-kii Oktoobar, maalinkii la taagay calanka Soomaaliyeed ama calankii ugu horreeya Soomaali leedahay. Waan garanaynaa 1954-tii ama hadda waxaan filaya 67 sano ka hor bay ahayd waqtigii Soomaali guud ahaanba ay noqotay dad la aqoonsan yahay oo calan leh. Runtii wayna inaga mudan tahay meel walba joogno inaan xusno, keena waqooyi jooga Hargeysa iyo keena koonfur jooga iyo keena jooga NFD iyo ka jooga Jabuuti iyo ka Soomaali Galbeed oo Jigjigaa joogaba. Dhammaanteenna waxaa waajib iguna inaan maalinkaa xusno. Si khaasa baan u xusayaa maalinkaa. Sidoo kale waxaan noogu hambalyeynayaa, maadaama ku guuleysanay, aan cadowga ka guuleysanay, dhallinyaradeena. Kolley dhalinyaro badan baa jiro oo isweydiinaya maadaama dhulkii aan lasoo wada celinin ama adu borderkii laisku haystay, laakiin haddana qayb kamid a baa lasoo celiyey. 80%, 85% waa laynoo soo celiyey oo maanta dee gacan Soomaaliyeed buu ku jiraa. Taasna waxay u baahan tahay inaan isu garab istaagno, waxay u baahan tahay inaan iskugu hambalyeyno, waxay u baahan tahay farxadda inaan wada qaybsanno oon isla wada faraxno, maadaama dad walaalaa, dad isku dhaqan, isku diina aan nahay. Soomaalina meel la kala geyn maayo. Ka maanta Hargeysa jooga la dhihi maayo qabiilkee tahay, ka Muqdisho joogana la dhihi maayo qabiilkee tahay, ka Jigjiga joogiyo ka Jabuuti joogiyo ka Kismaayo joogana la dhihi maayo qabiilkee tahay. Waayo dhiiggaaga sheegay inaad Soomaali tahay. Soomaalinimaduna waa wax dhiigga ku dhex beeran weeye ee shaksiyad maahan. Cuqdad iyo qashin cidda ku jirto way ku jiraysaa. Waqtigeeda hadda iska saartana dee waa alxamdulilah, waa dad Soomaaliyeed oo soo dhaweynayna. Laakiin Soomaalinimadu waa mid weligeed sii jiraysa, waana mid soo jirtay 3000 oo sano. Dhulkan waagii Azania la dhihi jiray ee qoladii sanka waaweynee madoobeed ee ka talin jirtay, Soomaalidu way joogto, way jirtan. Soomaali la yaqaano dhulkii uduga iyo inta galbeedkan udhexaysa degta baa jirto la yaqaanay, waa 3000 oo sano ka hor. Marka Soomaali weligeed way jirtay, way jiraysaa. Soomaalinimadu way jirtay, way jiraysaa, waana weligeena waan jiraynaa, cidnana ina kala kaxayn mayso. Dee shaksiyaadkii dana gaara wata, odhaah baa jirta aan Farmaajo aan ka qoray oo ilaa haddaan sii xasuusto, oo ahayd: "Boqolaal ama tobanaan ama shaksiyaad dana gaara wata u joojin mayno horumarka dhulkeena Soomaaliya ama waddankeena Soomaaliyeed." Micnaha 10,000 oo qofna ahaada, hadday dana gaara wataan saameyn kuma yeelanayaan 100,000 ee qof ee qalbigooda nadiifta iyo raba inay Soomaali horumar gaadho, Soomaali ay midowdo. Insha Allah waanu ku rajo weynahay ugu dambeyn in hal calan Soomaaliya uu ka dhex taagnaan doono, hal goobna looga talin doono. Middaas waa hamigeena ugu weyn. Waxaan maanta hambalyo iyo salaan iyo farxad iyo tahaniyad aan idinka wadaa guud ahaanba Soomaali Galbeed oo isku duuban, khaasatan dhalinyarada wixii da-dooda 50 jir ka hooseyso ee 18 jir ka sarreeya baan maanta hambalyadaa Soomaalida idinka wada dunida meel walba ka joogtaan, oo qalbigoodu nadiif yahay oo idin jecel oo walaalihiina. Idinkana waxaan rajeynaya insha Allah inaad naga guddoomi doontaan. Maalinka calankana waan xusaynaa. Jijiga waa laga xusay, Dhagax Buur waa laga xusay, Qabdahar waa laga xusay, Goday waa laga xusay, meel walba Soomaalida waa laga xusaya, Dhagaxmadow xataa waa laga xusay, meel walba Soomaalida waa laga xusaya. Marka insha Allah waxaan guud ahaanba dadka caalamka jooga, kuwa danaha gaarka watiyo kuwa ajaanibta u sheegaya Soomaalina Soomaali un tahay. Waxaa caddayn kuugu filan waktigii ururka gubernatoonka ONLF ay duurka ku jireen ee ay guumaystihii Mangista ay la dagaalamayeen baa waxaa dhacday, ama gumaystihii aan dhaha dee dhulka adugu dad gumaystihii xaan ka tirin jiray dhulka la dhihi jiray gobolka Hararge, dee gobolka waxa suuqa badan laga geystay Etoobiya oo inagu Soomaali ahaan aan u badnayn, baa waxaa dhacday odhaha baan xasuustaa nin Xabashi uu yidhiyo oo ahayd, waxaa dhacday adugu labo Xabashidii baa dhabar macaan ba dhihi jireen oo laftoo waa la laayiyo, adugu way ka guuleysteen. Markay ka guuleysteen kadib bay magaalada Xabashidii oo in yar oo farxadaa kusoo laabatayoo waa ciidankii New Booliska ma garanayo ee waagaa ciidan yar New Bolis oo xogaa yar 20 qof baa jiray baan filayaa oo xeradooda tegey. Kadibna waxay isku dayeen ciidankii lasoo laayay adugu inay dawiyi wax u geeyaan oo yar ay yar caawiyaan. Soomaali Soomaalina wuu ku yidhi, hadduu maxaa iga galay kan ONLF-ta duur ku jiriya, kan askariga sheegay, Soomaali Soomaali uma maxaa iga galay, waan dilaya intuu qor la soo baxay. Marka micnaha waxa maxaan ka wadaa haddaan odhahda usoo qaatay, Soomaali waa Soomaali un. War kan duurka ku jira, war kan xisbiga mucaaradka, kan xisbiga muxaafidka, dhammaan waa Soomaali un. Maalinka qadiyadnimo gaadhana Dee dad walaalaan baan nahay. Marka Soomaaliya ha guulaysata baan leeyahay, hambalya baan leeyahay. Waxaan aada ugu hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb qaatay sidii uu waddanka u horumarin lahaa, iyo dhammaanba madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dhammaantooda, ugu horeeya madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha NFD, madaxweynaha Jabuuti, ka Somaliland, dhammaantoodaba de oo isku dardaraya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maadaama waddankeena hadda ay nabadgelya ka taagan tahay, waxaan leeyahay aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya halkaa kor looga qaadi doono, isbeddel uu dhici doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.